Hotel Xaraf ee magaalada Hargeysa kula kulanay gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ee UCID, Injineer Faysal Cali Waraabe. Gudoomiye, waxaa maalmahan si weyn siyaasadda geeska Afrika kusoo kordhay ama loo hadal hayay safar uu ra'iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed Cali uu ku tegey magaalada Muqdisho, isla markaana heshiis kula saxiixday. Heshiiska waxaa ku jira qodobo ah in afar dekedood oo Soomaaliya ku yaala ay maalgelin ku sameeyeen Itoobiyaanku. Arrimaha maxaad xog ka haysaad kala socotaa ama aad mowqifkaaga muxuu yahay?
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilah rabbil caalamiin, wasalaatu calaa sayidina Maxamed sal allah alay wasalam. Marka hore Ramadaan kariim baan leeyahay. Ruux ciid mubaarak, ciid mubaarak, ciid mubaarak. Waxaan leeyahay hortanimo yahow reer Somaliland iyo dumar reer Somaliland, waxaa nasiib darro ah inay Soomaaliya propagandihiisu iduu hogaamiyo. Waxa weeye innaga Somaliland baa layna yidhaha, madaxweynaheeni iyo hay-adaheeni waa gaar. So Etoobiya waddanka aan jaarkana baynu nahay, inta xad la leenahay Etoobiya Soomaaliya lama laha. Inagu heshiis baan la galnay Etoobiya saddex geesooda waddankadeyna ay isticmaalayaan, kiina waa ka galnay. Dee kana Soomaaliya ayuu ku xidhan yahay. Waa arrin Soomaaliya, inaga Somaliland baa layna yidhaha Republic. Farmaajo madaxweynehina madaxweyne waa Muuse Biixi, ha isku qasina. Marka afartana dee lama magacaabine, waa afar Soomaaliya le, innagana Somaliland baa la yidhaha. Waxay kula tahay dekeda Berbera iyo Seylac iyo Laasqoray buu ka talin karaa qof Soomaaliya oo kale? Innaga ka talina, waa dalkeenii. Markaa confuska iska daaya. Iyagana dee waa xaq bay u leeyihiin bilateral agreement la samaystaan adduunka. Waa de adduunku isku xidhmayaa, cooperation baa la sameynayaa, integration, economy integration baa la sameynaya. Geeska Africa oo dhan waan isku xidhmaynaa, Jabuuti, Somaliland, Soomaaliya, Ethiopia, we are family. Inaan markaa aynu wax wada qabsano, dagaalkii lagu bedelo wax wada qabsi. Horta maalintoon aan sheegayay waan soo dhaweynaa, laakiin innaga inama khusaysa taas. Waananu tahniideynaa inay iyaguna ay waddadayn marnay ay mareen ay ka daayaan. Weli ilaa hadda waxa ku socotaa social mediahooda iyo TV-yadooda, cadowgii Etoobiya, cadowgii Etoobiya ayaa weli ka socota. Waxaan leeyahay shacabka taa iska daaya. Cadow Etoobiya maaha, waa halka ku baxsateen, waa halka maanta idinkala haysa intaasoo askari ku dhimatay inay nabad idiin samayso. Geeska waa la nabadeynaya, innagaana Soomaalina hogaaminaysa oo saddex wadan oo Soomaali IGAD ku jira haddii la yidhaa ayaa soo baxaya. Markaa dalka waa la dejinaya, qabyaaladan iyo cunfiga iska dhaafa iyo social media si xun uga adeegsanaysaan. Dalka waa horumar baa loo bahaya. Adduunka wuxuu maraya 21 century, Mars baa la degaya. Markaa idinkuna habro iyo xeero iyo qaaweyn iyo dagaal, siyaasad qaawan ee qabiilka ee ka soo butaacaysa deegaanada Soomaaliya meelo ka mid ah riijinada ayaa waxaan wada. Iyaga waxna Ilahay miyirkaas siiyo.
Laakiin gudoomiye, ra'iisul wasaaraha Itoobiya wuxuu sheegay in la doonayo in la mideeyoba Soomaaliya iyo Itoobiya.
De wax micnaheedu maaha waa la isku darsanaya, waa sa Yurub oo kale oo integration baan sameynaya, economic integration, cultural integration, dad isku mid aynu nahay. Inaga iskaga dhow Europeanka maalma kale kaga inanka Ethiopia ma la kaganaya. Inaga horan waa ii sheegay, weli Soomaaliya danteena waxay ku jirtaa asaaska Ethiopia. 160 baa inaga degan, xoolihii oo dhan baa degan. Maxaa markaas jira adig? Waxaan ahayn isir ahaan iyo alliance si USC oo kale aan isku ahayn, halganka wada galay USC da saasaan isku adeegsanay. Dowladda xun waan iska tuurana inagoo Xamar iyo Hargeysa. Markaan dowladda xunta waa iska tuurana. Two axis baa jira, Hargeysa aan Muqdisho, not two saddexaad ma jiro, axis saddexaad ma jiro. Soomaalida waxa weeye Jabuuti, Hargeysa, Muqdisho, Jigjiga, waa shantii. Mis shanaad ma jirto, yaroo meel laga abuuray ma jirto, absolute. Yaala may confuse gareen.
Okay, maha gudoomiye, haddaan su'aal kale ku weydiiyo, waxaa tegey Itoobiya oo jooga ra'iisul wasaaraha Itoobiya la kulmay dhaxal sugaha Imaaraadka Carabta, Isla markaana waxaa leeyahay waxa uu ra'iisul wasaaraha saa ku dhaliyay safarka u tegay wuxuu doonayay inuu diidmadii.
Sheekh Maxamed. Wuu ku sugi, wuxuu ku sugaya hodhaalka ku sugaya warcad ka keen Soomaaliya, waanu ka keenay, waanu mahadsan yahay Abi.
Aad iyo aad baad mahadsantahay, gudoomiye.